Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nasab ma tihid, ma fahantay? Naagaha aad la ficiltamaysana cuqdad maa kusoo kortay, wax maa kusoo kortay, ilaa dharkeedii ilaa meherkeedii maanta Manaal way kugu leedahay. Se waxaaba la yaabayba, gabooyaa ka dhalatay, maxaad Murursado og tahay? Wareejinaya ma aragta? Muxuu haystaa? Fiiri, Batuula kay intaa ka baxday, Malaysia aaday, ma fahantay? Waxaa la dhahay 400 oo 4000 oo waxaa wadataa la dhahay, ii sheeg, euro. Wiilashii markay ku imaadeen.
Daawadayaal, idil ahaantiin waa idin salaamay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada wax walba oo idin tahay. Waa walaalkiina Axmed. Fadlan haddii aad channelka cusubta, sida caadada ahayd, subscribe noo saar, like-taa ka hilmaamin siduu videoan u baaho oo meel sare u gaaro. Asxaabteeda qaaliga, halkan maxaa isoo fadhiisay maanta? Wax kale ima soo fadhiisanin. Dagaalkii King CK iyo Queen Qaban oo cirka isku sii shareeray, Queen Qaban oo markii labaad afka furatay, wax eersan u reeban jirin King CK. Aad ayaan uga xumahay dabcan. Queen Qaban waxay sheegtay in Manaal iyo CK wax walba ay ka dhexeeyeen iyo siro badan, iyadoo ka shiftay afkeeda ayay idinka sheegi doontaa. Asxaabteeda qaaliga, waan kuu jeedaa weli like tama saarin, fadlan like iska saar, mahadsanidin. Haddana waxaan u gudageli doonaa muuqaalka Queen Qaban ay ku jaa-ifeysanayso CK iyo waxay ku kala tageen CK iyo Manaal iyo waxyaabo badan aadan ogeyn. Hadda ogow, daawasho wacan muuqaalka.
Switzerland markaad geysay, waxaad u geysay reerkiina. Gabadhu sida la sheegay ma taqaana qabiil, because waxaa la dhahay si wallaahi waaye. So waxaa u geysay walaalaha, walaashaa baad u geysay. Adiga waxaa kula dhashay ciyaal Murursadaa, hooyadaana waxaa waaye Murursade ba. Adigu nin waxaa tahay Madhibaana, ma fahantay? So gabadhii aad ku aroostay inaa Murursado tahay, waxay dhahday family-ka dadaa soo booqdeen, waxay dhahday gurigaa jooga family-ka, waxay dhahdaa la dhahay, waxay dhahday mahaya, waxay dhahday waayo mugtahay. Family-ka dadaa soo boqdeen. So dadkii markay soo boqdeen, qabiilaa laga sheekeynay. Soomaali qabiilka ma dhamaatay, darag darag. Nin Murursada ay soo aroostay, waxay ogaatay ninku inuu Madhibaan yahay. Isna like Madhibaan wax ka qaldan yihiin ba. Wuxuu rabay inuu been u sheego, uu been ku arooso, uu been ilmo uga dhalo, oo ilmaheeda ugu haysato inay yihiin maxaa la dhahdaa, Murursade. Oo hadhow alla miskiina, waxay dhahdaa nin markii lay aroosaya la dhahay Murursada ay aroosay. New Zealand markaan gaaray, gabadhii walaashiya u sheegtay runta oo dhahday ninka wiilkeena, waxay dhahday Aarona wuxuu kugu dhahay ba anii asiga waxaan nahnay Madhibaan, ilmaha naga yar iyo hooyadeenna waxaa waaye Murursade, ma fahantay? Gabadhii indhaha soo kala tegeen indhaha. Gabadhii oo yaaban waxay kusoo carartay, maxaa la dhahdaa, magaaladeedii. Magaaladeeda markay kusoo carartay, sheekadii markay ogaatay, screen-ada waa la haayaa. Marka dharka iyaa ogay markuu dharkeeda inuu soo geliyey, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, story-ga oo Instagramka uu dhahaayo yaa gadanaya dharkaaneeto, waxay ahayd dharka Manaal. Manaal dharkeedii xataa ay ayada gadato. Horta waxaa la way shaqaysaa, meel fiican ka shaqaysaa la dhahay. Dad xog og ii sheegay warka moogtay, meel fiican ka shaqaysaa la dhahay, lacag fiican ay qaadataa la dhahay, ma fahatay? Something ay barataa la dhahay, ma fahatay? Lasma xaqiro. So dharkeedii oo ayada ay gadatay xataa waa diidaa la dhahay in la siiyo, inaad siiso. Waa waxaad kula colowday dadka, waxaad Shiino Cole kula colowday. War gabadha alaabteeda soo siiya. Waa waxaad ummadda Ilaah oo dhan kula colowday waaye. Nasab ma tihid, ma fahantay? Naagaha aad la ficiltamaysana cuqdad maa kusoo kortay, wax maa kusoo kortay, ilaa dharkeedii ilaa meherkeedii maanta Manaal way kugu leedahay. Se waxaaba la yaabayba, gabooyaa ka dhalatay, maxaad Murursado og tahay? Waxba uma ogid, because gabooya waa qabiil Soomaaliyeed, Murursadana waa qabiil Soomaaliyeed. Ba nin waxaa tahay dafiraya taariikhdiisii iyo meeshuu ka soo jeeday. Waxaad ku jirtay baabajeeyo, hooyadaa baad ku abtirsataa, adaa hooyadaa ku abtirsada, adiga aa hooyadaada ku abtirsada oo aabbahaagii ku dhalay ya ee boqolaha kaa dhigay dafirooya. Wallahi bilahi tal, adiga ka ayaan daran, cid ka ayaan daran ma jirto. Taasito waa taas. Manaal, alla walla waa kaa naxay abaayo, sorry, magaca Ilaahay. Dharkii xataa waa lagala soo haray. Oh my God, I am so sorry. Ma ogtahay waxa ay gabdhaha Soomaalidu ay u hadlayiin? Ma ogtahay waxa ay gabdhaha Soomaalida nimanka Soomaalida iskaga difaaci layiin? Waxaa xasuustaa Niciimo Joker iyo kii markay is haysteen oo Netherland jooga, magaciisa ma raba inaan sheege. Meel kasta ood marto waxa lagu leeyahay way jeceshahay. So Waxaasaad gabdhaha Soomaalida maaragta aad ku cabsiisaan, waxaasaydan gabdhaha Soomaalida maaragta aysan nimanka iskaga difaaci karin. Waxaasaa ma aragtaa naag hadday laba mar nin ka hadasho maanta dhan aa u gelisaan, waa rabtaa, waa jeceshahay, sidaanaa tahay ba. Aniga waxaasita ima maraan, mogtahay? Aniga waxaasita ima maraan. So Manaale, waa ka xumahay, wallahi bilahi talaaba waa ka xumahay. I hope meherkaaga aakhire inuu kuu keeno. Uu dharkaagu Instagramka ku gadayay, ma aragtaa, one one-ka dollar uu dhahayena. Kolley waxaa u malaynaa midhaa Turki qeybu Samaare u geeyey, qeyb buu bixbixinaya malaynaa, because meelahaas markii la wareejinayo, ma aragtaa, muxuu haystaa? Fiiri, Batuula kay intaa ka baxday, Malaysia aaday, ma fahantay? Waxaa la dhahay 400 oo 4000 oo waxaa wadataa la dhahay, ii sheeg, euro. Wiilashii markay ku imaadeen airportka kaasoo dooneen, way ku wadeen, gurigooday ku geeyeen. Qolay waxay degan yihiin, gurigay degan yihiin wiilashaasito. Runtay sheegeen, waxay dhaheen anaga gurigeena furaashka saas dhulka u dhigana. Furaashyadoodii ya ay dhulka dhiganayeen aa xoog kula jiifatay, xoog, because ma rabtid hotel inaa karaysatid, ma rabtid wax inaa iska bixisid, lacagtoodaa cunaysay, everything aa cunaysay. Markaa kasoo noqotay, maxaa ku samaysay? Kaasi kaama aho wiilkii oo heesta walaaltinimo kula soo qaaday. Inaanad weji lahayna kuu sheegaya. Waryaa, naya, naya kuma dhihi kara, naag waa naaga sharaf badan. Waryaa, dhegeyso, Batuuloy. Hargeysa markaa aaday, wiilkii oo maxaan dhahda heesta walaaltinimo kula soo qaaday, xaqiiq waxaa la ii xaqiijiyay laxankii uu asiga heesta ugu talagalay inaad la qabsan weyday, uu heestaadii uu kula soo heesay. Ninkaasayto waa nin cod qurux badan. Maxaad ku samaysay? Saasay ku wareejinayeen, saasaa laguu soo dhaweeyey. Intii qof ee ku soo dhaweeyayba waad xumaysay. Waad ka timiday, Turkiya aaday. Turki markaa aaday, ninkii oo maaragtay garka weynaa waxaad ku samaysay waa la ogay. Hadda wiilkii gabadha oo YouTuberada maarag no 99 chapterka waan idin kala dhamayna haddaba, laakiin dadaa i imaad, ma fahatay? So hadda waa baxaya. Ninkii waxaa imaaday iga jaray, maxaa la dhahdaa, cawskii waxaasiito. So anyway, sheekada kusoo gabagabay, Batuula kay, meesha aa ku dhalatay ku noqo, soo qaado ee maxaa la dhahdaa dhalashadaada soo xaqiiqso, aabbahaa ku laabo, soo baro magaca aabbaha, magaca awowgaa soo baro, ma dhibaan cidaad ka tahay soo baro. Murursade ma tihid, hooyadaabaa murursada ah. Haddaad hooyadaa ku abtirsanaysana, dad badanba markay hooyooyinkood ku abtirsadaan waa siinaa anaga calaamada tag tag jag jag aa u siinaa, ma fahantay? So haddaa hooyada ku abtirsanaysid, waa ku siinaynaa. Murursade kumaba diidayaanba horta, mogtahay? Waxay dhahayaan wiilka waa dhalan, waana runa, way ku dhaleen, mogtahay? Ba adigu waxaa tahay inaad soo sheegatid waay. Wallaastina waa kuu sheegaya, waa u jeeday adiga iyo waa u jeeday in ma aragtaa message aad dad soo dirayso, dhehayso magaaladeeda markaa ku noqdo aan maxaygayga qasana. Magaaladaad magaaladee weyn? Vienna qaxootiyaa ku tahay. Yurub Yurub waaye. Meel kasta oo tagta haddii lagugu talagal in lagu suugareeyo, waa lagu suugareynaa. Waxa aad faqriga la tahayna waa soo ogaaday. Waxaa la dhahay lacagta YouTube-ka freega 3 years aa cunaysaa, la dhahay, cashuurta adduunka lagugu leeyahay. Gabadha waxaa la dhahay Manaan, waxay dhahay gurigayna ka baxay. Waxaa kusoo garaacay qoladii guriga bab cashuurta dagagagagaga. Aaway ninkaan intaas cashuura kale? Waxaa la af ma yaqaano. Say wacday, ay dhahday, war ma cashuuraa lagugu leeyahay? Cashuurta maxaa waaye? Ani maa cashuur ogay? Ani maa kii kale ogay? Waxa aa faqriga la tahay haddaa soo ogaaday. 3 years lacagta YouTube-ka cunaysa waxaa lagugu leeyahay, hal dhahay, more than 200K oo euro aa lagugu leeyahay. So haddaa rabtid maaragta GoFundMe page lagu noqdo, waa lagu noqonaa.
In asxaabteeda qaaliga, halkaas aan ku gabagabay barnaamijka maanta idinku talgalay, kaasoo ay isqabqabsigii baryahanba ka socday ama shalay ilaa iyo maanta ka socday halka iyo baraha bulshada. Asxaabteeda qaaliga, halkaas ayaan idinka tagay. Insha Allah waxaan rajeynaa maalinta intuu idin wacnaado. Fadlan ha ka bixin adigoon subscribe saarin. Aad iyo aad u mahadsantiin.